Cayaaryahanka u cayaara Arsenal dhexda uga dheela ee nambarka 10aad u dheela ayaa kaarkiisii shanaad wuxuu qaatay cayaartii dhex martay Liverpool iyo Arsenal. Kai Havertz cayaarihii ugu dambeeyey oo cayaaray Arsenal cayaaro aad iyo aad u fiican ayuu soo bandhigay, goolalna wuu dhalinayay, nambarka 10aad ayuuna ka cayaaraya asiga iyo Odegaard, laakiin wuxuu u dhowaay dhankaas iyo Martinelli ayuu u dhowaay, Odegaardna dhanka Saka ayuu u dhowaay, oo labadoodaba labada dhinac ayay la kala shaqaynayeen. Si kastaba haatee, cayaarta soo socoto Kai Havertz ma cayaari doono, hase yeeshee yaa lagu bedeli doonaa Kai Havertz cayaarta West Ham ay la cayaari doonaan? Saddex cayaartooy mid kamida ayaa loo maleeyaa in lagu bedelo, kaasoo ugu horeeyo Trossard. Trossard geesaha ayuu ka dheelaa, laakiin mararka qaarna wuxuu ka dheelaa nambarka 10aad, oo waxaan la soconnaa xilligii Brighton uu joogay inuu nambarka 10aad uu uga cayaari jiray, iyo cayaaryahan kale Smith Rowe oo laftigiisa nambarka 10aad ka cayaara, hase yeeshee in muddo aanan cayaarin, oo Arteta misku halay karaa Smith Rowe inuu nambarka 10aad ka cayaarsiiyo? Marka waxaa kaloo loo maleeyaa lafsa-aantiisa Jorginho in la cayaarsiiyo, laakiin Jorginho nambarka 10aad kama cayaaro oo nambarka 6da ayuu ka dheelaa, lixna waxaa joogo cayaaryahaankii Declan Rice. Marka haddii Jorginho iyo Rice laysla cayaarsiiyo, macnaheeda waxay tahay kooxda inay inta badan ay rabaan inay wax difaacaan, laakiin wuxuu u baahan yahay cayaaryahan nambarka 10aada oo sidii Liverpool oo kale ay weerar ugu qaadaan. Marka yaa naqa doono saddexdan cayaartooy cayaaryahanka oo cayaarsiin doono? Dhanka kale, cayaaryahanka nambarka labaad uga dheela kooxda Arsenal, Ben White, ayaa wuxuu sheegay in difaaciisa aad iyo aad oo u fiicnaaday, ayna sabab u yihiin saddex cayaartooy oo Arsenal u cayaarta ay sabab weyn u yihiin, kuwaasoo uu ku tilmaamay William Saliba oo dhexda ka dheelo iyo cayaaryahanka Gabriel oo asna dhexda ka dheelay inay aad iyo aad u caawineen, taasna ay ka dhigtay Ben White inay u fududaato inuu dhankaas midigta oo isku difaaco, iyo cayaaryahan kale Bukayo Saka oo dhinaciisa saaran, kaasoo uu sheegay in Bukayo Saka oo aad iyo aad u caawino, sababtoo ah Bukayo Saka wuxuu mashquuliyaa cayaaryahanada kale ee kasoo horjeeda. Taas ayaa waxay keentay Ben White inaan culays xoog leh oo weerar aan la soo saarin.